Jibriil Yoonis aad ku kala dhex wadeen unbaad caawana halkan ka wadaan. Horta reer Nuurku waa mid alaa ku leh. Sandalada waay aragna way shaqaynaysaa. Intii awal ka soo horjeedana qof kasta isagaa moobilkiisa haysta waa ka soo horjeedi karaa. Haddaba leeg marka xaqiiqda laga hadlo.
Hal su'aal ku weydiiya, hadalka ku soco.
Yaa dhameeya inaad
Hal su'aal maya, hal su'aal baan ku weydiin, hal su'aalaan ku weydiiya, hal kelmad kaliya ku weydiinaya. Nin Faarax Nuuraa tahay, nin reer Nuura baa tahay, adigoo reer caayaya kaftamaya bay afar libax shan libax kugu dhacaan oo madooba kuu diraan. Inanka reer Maxamuud Nuur halku ka maray in nooga jawaab. Annaga ha noola imanin shalay bay wax dhaceen iyo waxana dhacay. Waar kuwa adigoo caytamayo waxba ka hadlin oonan waxba laguu dooran wax kuu diraa caawa halkay mareen?
Waa su'aal fiican wey.
Run baan ka hadalnaa mise been?
Waa su'aal fiican wey. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa adiga in adeerka oo kuu dhow oday Barre intaad soo qabatay baa halkan keentay xalay oo Dee hadalka ii daade shakaal mise qolka waa ka degaa?
Maanaa soo qabtay? Maya, soo dhig.
Hadalka la ii daaya.
Haddaba wada hadliye.
Qabiya.
Hadduu jambaro wado.
Hadalka layma toosiya, hadalka ii daa in adeer.
Hadda
Magaca gifti baad weydiisay.
Hadal, hadal, haye, hadal.
Haa, magaca gifti baad ka hadashay moogta. In adeerkaa oday Barro intaad soo lugayso weliba isagoo la jira aad tiri waxbaanu kuwayna waanu ku caleema saaraynaa baad uga fadhiisato, weliba ceebtii ugu darnaydna xalayba dhacdo inta la ballaadhiyey kuwii adiga hayb ahaan kugu dhowaa ee Maxamuud Yoonis iyo reer Gorod baa xalay ku caleema saaray. Giftigiina waa giftiyadiina reer Axmed halkay wax ku diraan aawe? Ba su-aasha iyadana iga jawaab, taas waad haysataa halkaa giftiyadu markaa in lagu mashquulo qof. Ah, jambal.
Taas waa qodob.
Ma
Siita waa qodob, ma waa qodob.
Waa baldaan dhameeya i daadee.
Khadar u daa ha dhameeye, annaga dee lafta
Dhameeya, dhameeya inaad giftiyada ta layga weydiiyey jawaabteeda taada iyadaba reer Axmed baa laga rabaa moogta oo gifti laguma xisaabtamo. Tan kale waxa soo hadhay birtu qolkuu wareejiyo waa qabsha qabshax jecel yahay. Adduun waa muraadoo maa habeen iyo dharaar boqolka waynu u furanaa keligeenu maaha. Ummadda dhanba u qabshaxa way jecesha, nimaan qabshax jecel baa jira. In la wanaajiyo qof kasta waa iska jecel yahay. Haddaba leeg, anigu qolka sababo kale aan wareejiyey, ninka aan ku wareejinay waa ninkii sudaannimadiisa taageersanaa. Yaan ku wareejin lahaa kuwa kale igu soo horjeeday.
War anaa oge Waxa weeye birta xajiye soo dhib markaa.
Bal aan dhameeyo inaad Bal hadalka
Suga inaad suga.
Waad ka jawaabaysaa inaad
aan dhameeyo.
Waxaa la suga.
jawaabaya inaad waa
Hay maya, anu ila hadlay. De maya, anu ila hadlay
Waa kaa saaray.
Marka dambe ku noqon Khadar inaad aruus.
suga. No, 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 mujaahid.
War bal aan dhameeyo inaad ere suga.
Su'aal buu weydiiyey, su'aashaan uga jawaabaya, muud gala.
Inaad ero hadalka aan dhameeyo.
Wareedhan iyo may dhegaysanaysaan horta aniga? May maqlaysaan?
Horta hadalka shakaalan dhameeyo.
Haddaad shakaalo
War maxaad noo iyo naaya bal ninkan Hadalkaana qaybiya dee muud gala.
dee maya. Eeg Mrs. Lady-ta, aniga eedaha dusha layga saarayo haddaad kula qabto aan ka jawaabo, muud gala.
Khadalo ma eedahii ceebtii
War heedhe may sugi Maamule
Maya. Dee haye, maya, dee waa ina jawaabo, dee muud la galaa fiican. Abwaa Shakaal, oday Barre qolkaaga adaa keenay, qolkaagu joogay, dee eed baa lay saaray in isfarraxa sooma haddaan wada Maxaa keenay tii oday Barre tacaawa taagan maxaad ii
Maxaa oday Barre topikiisa annaga noo
Baasha waa falaqada falaqaya anu ma
aaminsiin markaa? Dee waa ina jawaabo, waa ina jawaabo sooma.
Abwa Shakaal, anagu maqol baan falaqa usoo furanay.
Dee ma waa ina jawaabo.
Falaqada qabtii unbaa laga
War adiga ceebtaada, war ceebtaad ku dhex jirto, ceebtaad ku dhex jirto, ceeb ku qarin maysid.
Waa la sameynaya. Ceebta ceebta ceeb baa ka horreysa, laba ceebood baa ka horreysa.
Okay, dee waa ina jawaabo.
Labada ceebooda ka horreeyanu sheegaynaa.
Markaas Dee waan kaaga jawaabaynaa, sii daaya hadalka, waa dhamayso, bal ka bax, ka dhamayso.
Halle inaad
War heedhan iyo dhegaysta, war niyo dhegaysta horta, dhegaysta, tay dhegaysta horta, dhegaysta.
Maya, wax yar uma kaga bixi hal kelmad baan kaga tegayaa.
De ma adigu adigaaban aamusayn bay, adigu maxaad wadaaba iigal Suldaan Muud.
Kaa digyaa waa shaqa.
De waa kaa, de waa taa, de markaasay
Dee maya, aniga layla hadlay haddaan jawaabi waayo.
Ka sheekeynaya.
Dee nin baa ka sheekeeya, maad qabatid, dee ninka ka sheekeynaya maad qabatid.
Waan anigu waan maqnaaye iimaba yeelan.
Dee sideed u maqnaa adigu? Ma teleefon baad ka shaqaysaa? Qol baad furatay waani inta waxa dhacay
Maya, de maya.
Hawaalan hawaalan in adeer, falaqo waa falaqo, meel kastaa falaqada la geliyaa.
Horta ii kaadiya bal.
Tan haba
Adiga falankaa caawa ii taalla, war adiga caawa anu caawa kafee baan cabayaa.
War aniga nin qabiili baan ahay,
War ceeb iyo
falaqada odayaala galay tan kale hadda ku leexinaya niyo miskiin baa tii niyo.
Iyo daawasha birta xajiyo caawa adaa ceebaysan.
War heedhe Khadarow.
Waa bal muud gala, muud gala dhammaantiin.
Falanqay hayade muudkan iyo seer galna insha Allah.
Way badanaysaa shakaalo ama qolka maamul.
Waar heedhe bal muud gal birtow, muud galaniya. Wareedhe aaway Suldaan soo bax. Faraqaan haynay insidaankii ka dhacay ee disasterka ahaa ee halkaa ka dhacay Ayaan leenahay sababta uu u dhacay baan la falanqaynayaa.
In la leexiyo may tahay oo meelo kale loo cararo.
Adigu ha leexin Khadar, oo adigaa leexinaya, anagu qolka Caawa dhacay inaanu ka hadalno.
Anu meelo kaba hadlayba.
Na waxba nagama gelini.
Ha, wixii caawa dhacay laga hadlaya.
Annagu wixii caawa dhacay inaanu ka hadalnaanu bartanu joognaa.
Ka Jawaabine muudka iska galna adeer, arrinkan cusub uun ha lagu socdo caawa.
Arrinkan cusub oo Suldaan Balsiida.
Abwaan. Abwaan, adiguna Adiguna qolka abwaan
Shakaal may maqlaysaa?
Shan daqiiqo siida.
maamul.
Abwaan Shakaal, hadalkay siin adeer.
Oo maxaan kuu siinay ninkan ballaariyey?
Waxaad ii siinaysaa, anigu laba falanqaan haystaa oo birta xaajiga ah.
War
Labada falanqaan haysta waxa weeye Falanqadii oday barre iyo falanqadan hadda gabadhan Habar Cafaan baan
Waad ku noqonaysaa hadda.
Hadar Boorama ma joogtaa adigu?
falanqaynaya. Ha, anigu falanqaan qaadanaya, markay mid hadlo annaanaa hadlaya. Waxaanay ku socdaan moogta.
Horta bal dhegeysta.
Siida, siida, waxa caawa dhacay iyo
Horta bal
Wixii dhacay dadka oo dhan baa la
War anigu
Haddaad leedahay reer Nuur baa lagu caayaya.
Horta bal dhegeysta, horta dhegeysta.
Munaafiqnimadii aad reer Jibriil Yonis kula dhex jirtiin baa Yooni Cismaanoo bilaabna haddaad leedihiin.
Horta bal dhegeysta.
War bal
Tiinaan qaawinayna anaguna.
Shakaal abti qaybi qolka
Horta mid baad gelisid dadka dee waa shakaal.
Annaguna tiinaan qaawinaynaa haddaad taa bilowdaan.
Awaa shakaal. Awaa shakaal.
Falanqo waa falanqo.
Dee bal waayo, waa falanqo, waa falanqo guud yar.
Aye.
Inaad falanqo waa falanqo. War wixii bil ka hor iyo 5 sanno dhacay haddaynu soo faqno, waan wada ceebaysannahay.
Ha.
War caawa meydad iyo dhaawacyo inoo yaalla.
Waa
War caawa wixii dhacaynu ka hadlaynaa, wixii hore u dhacay ka sheekayn mayno. Haddaan idhaahno daraad bay heblaaye halka ka baxday, daraad buu halkaa wax ka dhacay.
Andheere mudiigal Aniga magacayga ii dhaafa dee, mudiigal, mudiigal.
Ee baryeelkaas.
Anigu dee hooyadiin ma qaba dee.
Dee iyo ciddii ku keentay la hadal.
Wareer oday barre maba arkee.
Kuwaa sadaqaysanayaa sheegaya waree kuwan miji ay u yaalaan caagaga waaweyne ee sadaqada meesha u fadhiya kalaabta ee odayaasha sheeganaya. Waree aniga magacayga ii dhaafa
Wareedhe, ninkani xaguu ka muuqdaa? Ii sheega bal halkuu ka muuqdo.
War ka muuqdaa maayo, magaceega noo dhaaf.
War magacaagana
Yaa ku keenay? Yaa ku keenay adiga
Sadaqada qolka u fadhiyaan sheegayaa wasakha de, magacayga ii dhaaftee ku dhan ninka.
Galay ayaa noo soo saar.
War adaa ayaa galay de, magaceega noo dhaaf ku dhe hooyadaadii.
Waa kuma deecadee?
Hooyadaadii.
Waa kuma deecadee?
Hooyadaadii.
Waa kuma deecadee?
Hooyadaadii.
Waa kuma deecadee?
Hooyadaadii.
Waa kuma deecadee? Horta
Maraajacaa socota.
Inaadana muud gal, muud yar gal horta birtow, muud yar gal.
Daaya dee muudka dee shakaalo ma iskaga daya.
War ninkan caytamaya.
Dee waan hadashee, ma kaaga baxnaa haddana warka ma kaaga tagin?
War waxa isbuucan ma dhaceen. Caalamka waxa laga hadlaa wixii isbuucan dhacaa laga hadlaa.
War wallaahi baan ku daynayna.
Waadi salaam, waadi salaamaya iska unsada Jibriil Yoriso markaa.
Ayaa muud gal inaadeen, muud yar gal, muud yar gal inaadeen.
Sida waaye.
War heedhe, qolkan ayaa ii soo qabanaya dadka horta ku iiga jawaaba.
Dee waxa kuu soo qabanaya majaaniin baa kuu haysta fara badan oo cid walba soo saaraysa.
Bal hadda ku soo maya waan ka
Anuma ku haya armin hadda balyeega, anu armin maa ka haya. Assalaamu calaykum baa soo qoraya.
Bal hadda Khadar in adeer muud yar gal, Khadar duca qaba. Waxa weeye de arrin baa caawa dhacay, falanqadaasaa lagu hayay midaan qodobka ka hadli karin.
Wallaahi bilaahi tallaahi burkanka aslayaa cid walba.
Tuutudani waa In adeerow qodobkii caawa dhacay u dambeeyey qoyanaa in laga hadlo un weeye, waxaana isu dhex laaqasan.
Ka hadlaynaa inaadeen soconaba ninka na leexinaya xataa raaci mayno, inaadan raaciba mayno ninka na leexinaya iyo suga.
War bal
Topic baynu ku soconnaa inaadan, tobigaynu ku soconnayna ka leexan mayno. Hadda may fahmaysaa? War caawa waxbaa TikTokii ka dhacay, qolalkii Gadabuursi waan soo xidhnay. Aniga qolkayga iyadoo 100 qolf igala fadhido baa laygu yidhi suldaan baa la caleema saaraya, qolka soo xidha. Rayaala ila jooga, Shakaal baa jooga, waad wada joogteen, Shidaari baa joogay. Qolkaasaan saarnay. Waxaan ku idhi qolkaa la soo xidho. Qolkii markaan soo xidhnay waxaynu tagnay qolkii suldaanka lagu caleema saarayay. Inaan kan birta xaajiya halkan qiiqa isku qarinaya markuu yidhaahdo heblaayo iyo hebel laba libax baa lagu dhuftaa. War suldaan marka la leeyahay, suldaan waa suldaan qiimo badan, in laga soo muuqday ahayd. Kuwa cayda ku siiya birta xaaji lacagta caawa halkay mareen? Aniga su'aalaha noocana iiga jawaaba. Kuwa birta xaaji cayda lacagta ku siiyaa suldaankiisii halkuu maray? Suldaanku uma baahna lacag, isagaa lacagta bixiya, isagaa taraag wata, Maraykan buu joogaayo, waa ummadaha lacagta u diru qayb ka yahay. Laakiin qurux bay ahayd, qurux iyo sharaf iyo hadiyad in laysqurxiyo ahayd. Wuxuu mudnaa ma la mariyey? Waa maya.
Shakaalo igu xijisiin aadan, igu xijisiin baalka, cadaalad ka dhig.
Dee maya, adiga hadday labadeena haddii meeg yahayna, birtow, anigu kuu jawaabi maaye.
Maya, anigu Khadar mar Anigu meeg ma qaato, anigu meeg ma qaadanaye.
Falanqada la qaybin. Iyarkaadi Horta iyarkaadi dee mud yar galde maxaad la oonaysaa adu?
Anigu waxaad ka hadashay wax ka duwan baan ka hadlaya aniguna.
Dee hay, adu maxaad la gubanaysaa? Mud yar gal inaad war birta xaajiyow, adigaagan galabtaan kula soo hadlay, waxaan ku idhi qolkaaga imsadaa soo furaysaa? Waxaad igu tiri markay 4tii galabnimo ahayd, waar aniga qolkaygii waa la xidhay, ma qabsan karabaad igu tiri, qol leefna ma furan karee, qol baan raadinayaa. Marwaan Khaalid baad keentay, Marwaan oo shaarkiisu cad yahay oon TikTok 30% aanan ku qaadan, adduwaa muraadne tiimkaa aan ka mid ahayn baa TikToka keentay. Wala TikTokii waxaad keentay Marwaan Khaalid. Marwaan inagama mudnayn inaad halkan keento, ma ahayn ninkii maanta la qawrici lahaa maaha. Anigu xuquuqda abtiga inankaanu ahay waan ka hadlaya. Haddaad lacag ku og tahay meesha, birtow, wallaahi baanan qol dayseen oo bilaahi baanan dayseen, laakiin gunta reer Nuur iyo Maxamuud iyo Faarax markaad soo ogaateed, Faarax meel ku hubsatay baad Marwaan keentay qolka, eed meelna ku soo hubsataa tiri qolkii baa iga xidhnay.
Marwaan baad u doodaysaa hadda, walaal?
May, waxaan u doodayaa wixii meesha ka dhacay, walaal, ee foolxumada ahaa.
Dee su'aasha soo koobo, haddaad su'aal u qabtana weydii, haddii kalena qodobka cidda yaallay iyo siduu u dhacay inaad ka warranto.
Sababta Sababta suldaanka sida loogu galay een caawa ugu tukanayno waxa ka soo shaqeeyay
Dee suldaanku isagaa is yeelay, waana u qalmaa inta ka badan inay ku dhacdana
Wareedhe, dhegeysta. Iyar
Birta xaajiya intuu la socdo.
gartii weeye.
Wareedhe, sidan sax maaha aad u hadlaysaan iyo su'aasha ugu gaagaaban isku weydiinaysaan suga. Wareedhe, tobigana waan keenay, tobigada bursiga disaster ku Abuu ahaa. Qolkana in adeero wayga waashay. Dadkan aad soo jeedaysaana I don't like it. Dhammaantiin waan idinka qaaday ka eed la'aada. From now on wixii ka dhaca anaa sameeyey. Anaa sameeyey. Imika wixii saacaddaa ka dambeeya inaad anaa sameeyey. Dad baa la iska soo qabanaya annaga nacaayaya, dad baa la keenaya.
Iga qaad anigana. Abwaan, may maqlaysaa? Iga qaad.
Waar waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday.
Iga qaad. Weli igamaad qaadin, weli igamaad qaadin, iga qaad.
Maxaan kaaga qaadi waaya? Waan kaa qaaday.
Weli waan hayaa de, laakiin ku noqo.
Ma hayo sida waan kaa qaaday naar.
Saasaa la
Maya, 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 kii xidhitaankaad haysay shoko waan kaa iminkana. Waar iminkana. Waa imtixaan weeye dadkani. Markaa niyow ka soo gudub. Warnoo topigan waan ka
Iminka waad ka qaadana eega, waad ka qaadaa buwaad.
Alright, warnoo dhegeysta. Warnoo topigan waa topic xasaasiya. Waa topic khatara. Tobigani gadabursibu ceeb ku ahaa. Absolutely ceeb buu ku ahaa. Ninkaa odayga ee waaya arag annagu waan wada hadalnay. Waan gowracanahay buu igu yidhi abti caawa. Waana la iqalay buu yidhi. Ii sababee baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi abti ooy anigu reer nuurnimaan qaatay. Reerkii aan ka imid reer Maxamuud Nuurna waxaan ku idhi war anoo Nuur arkaayo Maxamuudnimo fadhiyi maayo. Nimankii tolka aan moodayeen Maxamuud reer nuurnimo ku wada qaadanay way gowraceen buu igu yidhi. Wuuna joogaa qolka. Ciddan gowracday waayo. Ninkii qolka haystay wuxuu ku leeyahay aniga laftayda ayaa fictama buu leeyahay. Cid baa i baabiisay. Waa reer Nuurow, reer Faarax Nuurow, kaftan baad ku dirtaan shan libaax ayaad kaftan ku dirtaan. War miyuu ninkaasi idinka qabtaa inuu reerkiisii iyo inamadoodii godob ka qaaday ilmaadareyaalow oo magaca nuurnimo qaato aqalkiinnii intuu idinku yimaado aad ku gowracdaan? Qodobkan ka hadlayna waa qodobka TikTok baan wada joognaa. Wixii ka dhacaan falanqaynaa, ceeb ma aha. Haddaad adu soo qaadatay insidaan hore oo dhacay oo tidhaahda tanaan ku lifaaqaya, dee kuma qarin karays. Ee su'aalaa lagaa weydiinaya waxani waxa uu ku dhacay. Marwaan baa la keenayaa, muxuu ka ogaa? Character assassination kan caawa dhacay muxuu Marwaan ka ogaa? Hadduuna ka ogeyn qolkan ha yimaado ha caddeeyo. Abtigay waanu yeedhayaa ninka la yidhahdo waayo arag suldaanka. Waan ballaadhinayaa arrinkani siduu uga dhacay buu ka sheekaynayaa. Soo haddaan hawsha noocaasa wadno, maxaad qolka uga soo wada baxaysaan? Maxaad u wada calaacalaysaan? Fashilka intaa leeg iyo ceebta ciddaa samaysaa laga daba tegayaay. War bannaanka ma keennaa, uma qaawinaa? Haddaad inaad qaawisaan doonaysaan dee qaylo uma baahna marka. Qaylo uma baahna. Waa inaad baasha fahantaan. Ninka Marwaan la yidhaah hadduuna dembigan dhacay qayb ka ahayn, qolkayga wuu soo qabsanayaa. Hadduu qayb ka yahay uu fuliyey anagu qoraynaa. Waxaan Marwaan qoraynaa fuliyaha assassinationka loo sameeyey ninka reer Maxamuud Nuure waaye arag la yidhaah ee suldaanka macmalka ay ugu yeedhayaan. Suldaan may caawa ugu yeedhayaan? War suldaanku idinka yahay miyaa qabtaan?
Madaxyadu iyo Kaftanka ku bixiya.
Laguma maqlo.
Yaada suldaan baad ugu yeedhaysaan fayga, suldaan faygaad ugu yeedhaysaan. Suldaanku hadduu suldaan yahay, waan soo ajiibnay, waanu dul joognay. Ummaddii Gadabuursi oo dhan ayay qalbadu xanuuntay. Waxna maynaad siin, maynaad cimaamadin, maynaad sharfin, waxba maynaad weydiin, waxba kamaynaad qaadan. Absolutely arrinkaa dhacay weeye. Ceebtaasi, ilmaadareyaalow, ku yar baa wax laga sameeyey, kanaa laga sameeyey, kuma maydhi kartaan. Yarkan meesha joogaan jeedaa een anigu sharafta karaamada u haya, xalay ugu dambaysa xaggaa ii fadhiyey. Adeerow, iga fogow. Haddaad doonayso ummadba waad baabiisaye, dee orodoo soo cay. Caydaadu waa duce, orodoo la soo cay. Boqolkaygaad igu imanood igu caay. Warkii xalay kula fadhiyay maanan ahayn? War ma dadka intaad afuuftaad qaniintaa? Adeerow, iga fogow, magacaygan ka fogow. Orodoo hablaad cayday oo ummad baad baabisay, miyaan ka wanaagsanay? Salaadiin baad cayaysay, igu dardee orodoo. Do you think inaan anigu caydu i damaqdo? Never ever ima damaqdo, wallahi inaynay damaqin. Qolkaygana haddaan doono waan I will block you from now on. I'm telling you seriously, wallahi alcadiim. Kaygu soo qabtana waa khaniis, khaniis dhalay oo ay awey. Topic baan wataa, topicgaa ciddii ila baacin kartaa ayaa ila baacinaysa. Niyo layguma ciyaari karo, qolkayga laguma ciyaari karo. Joojiya aynimada moogta, joojiya. Topic baan wadno, topic aan wadno. Kow, dembigani waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Waaya Arag, hadduuna dembigan qayb ka ahayn, caawa wuu maqnaanayaa. Hadduu dembigan qayb ka ahayn, caawa halkanuu imanaya, wuuna ka caddaynayaa sababta kaliftay inuu ninkaa kaxeeyo dhallinyaradoodiina lagu diro oo lagu dhex gowraco qolkiisii. War qodob ma ii haysaan, Gadabursow? Haddii uu arrinkaa daacad ka yahayna, halkanuu imanayaa, wuxuu caddaynayaa inuu arrinkaa beri ka yahay. Haddii kale annagu waxaanu qoraynaa inuu arrinkaa weliba commanderka ahaa cajaa'ib leh oo qol u soo furtay inuu ku bireeyo wiilka aan abtiga u nahe laandheeraha.